Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid la yaab iyo ama kaag leh. Qisooyinkii Masaarida ayaynu maanta dhex muquuranaynaa. Halkaas ayaan galaanka idiin darayaa, islamarkaasna qiso argagaxle ayaynu kasoo qaadanaynaa. Marka hore soo dhawaada janaalka, kusoo biira, subscribe-ta saarta, sidoo kale muuqaalka like-ta ku jida, saaxiibayaal. Dhammaadka qisada markaynu gaadhno, commentigeena quruxda badan ee ladiifka ayaad halkaa ka bixin doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeenu faahfaahsan. Qisadeena jeerkani, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Jiisa. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2024-kii, laakiin dib ayay sanada noogu celinaysaa. Dib ayaynu u noqonaynaa, ugu yaraan 6 sannadood ayaynu kasoo bilaabaynaa qisadan. 6 sannadood ka hor oo ku beegan sanadkii 2018-kii, waxaa gobolka lagu magacaabo Jiisa ku noolaan jirtay gabadh yar oo lagu magacaabo Yaasmiin. Gabadhan lagu magacaabo Yaasmiin waxay ahayd gabadh aad dhinac walba oo lagu ammaani karo dumarka ku wanaagsan: quruxda, dhowrsanaanta, adaabta, asturnaanta, hadalgaabnida, wax kasta oo gabarh lagu ammaani karo ama sharaf ay ku yeelan karto ayay ku lahayd gabadha lagu magacaabay Yaasmiin. Gabar qoys wanaagsan oo mutawaadixiina kasoo jeeda, qoys diimeed, asturan. Haddaba Yaasmiin markay soo gaadhay 18 sannadood ayaa waxaa soo doontay wiil in adeerkeeda oo lagu magacaabay Axmed. Axmedkan qudhiisu wuxuu ahaa dadka dhallinyarada gobolkaas Jiisa ayuu ka mid ahaa, nin wanaagsan, dhowrsan, qawi ah, dadkan ixtiraam kale ayuu ahaa oo diintana leh. Axmedaa soo doontay gabadhi, waa la siiyey. Marka Axmed iyo gabadhu marka siinta ka horna way is yaqaaneen oo xiriir baa ka dhexeeyey. Marka xiriir iyo gaadgaad isagoo meesha ka jiro oo jacaylba uu ka dhexeeyey ayaa sidoo kalena waxaa garashadu ay ka timid dhinacii waalidka. Labadii waalid ayaana is siiyey sidoo kale. Reer aan rabay roob maygu eriyey. Laba qof oo markii horeba xiriir uu ka dhexeeyey oo si hoose wax iskula waday ayaa dhinacii waalidkana waxay go'aansadeen inay isku daraan Axmed iyo Yaasmiin. Markaa guurkoodu wuxuu qaatay muddo sanada. Qabanqaabadii iyo diyaargarowgii iyo wixii oo dhan iyo meherkii iyo hawshii oo dhan waxaa looga dhex baxay muddo sanada gudaheed. Sanad kadib markaa waxay noqdeen dee reer bay noqdeen, lamaanay noqdeen oo isla degeen. Ninkii Axmed ani wanaagsan buu ahaa, sidoo kale gabadhii si wanaagsan bay isku fahmeen. Koolkoolin iyo jacayl iyo farxad iyo isfahan iyo wax walba, dee reer isfahmay bay ahaayeen, isla jaan qaaday Yaasmiin iyo Axmed. Sanad kadib markaa waxaa Ilaahay ku arsuqay ilmahoodii koobaad. Wiil yar bay isku dhaleen. Wiilkooda ayay marka korsanayeen. Wiilkaa yar markuu dhashay marka wiilkoodii yaraa unbay haysteen. Noloshu caadi bay iska ahayd. Ninkii Axmeda wuu shaqaysan jiray, gabadhii sidoo kale. Reerkii, qoyskii farxadiisa way sii siyaaday markii dee ilmo kusoo biidheen oo koobigii koobaad ay sameeyeen. Markii hore labadoodun baa is eeganaya, soo maha? Laakiin markan qof saddexaad oo koobigooda ah ama ayaga ka farxamay yaa kusoo biiray oo tafiirtooda ah. Halka ayay ku noolaayeen. Laakiin 2 sannadood markii la joogo, ilmihii yaraan uu sanad soo gaaray, reerkuna guud ahaan dee 2 sannadood wursan yahay, ayaa waxaa 90% darajo isbedelay ninkii Axmed ahaa. Dabeecado cusub, weji cusub, shaqadaas uga xanaaqsan buu ka imanaya, guriga hadduu joogo gafuurku sidaa u tuuraya. Ninkii wuxuu noqdayba nin kale. Axmedkii la yaqaanay maba ahaba, weji kale, dabeecad kale, si kale isagii dhammaaba. Mar walba waa aamusnaan iyo gafuurtaag. Hadduu baxayo wuu xanaaqsan yahay, hadduu imanayo wuu xanaaqsan yahay, hadal fiican oo quman laguma arkayo, wuu aamusan yahay. Waxaana way wanaagsan yihiin, xataa kobanti ma leh. Cuntooyinka iyo waxyaabaha guriga dhexdooyinka ka jira iyo cunugu xanuunsan iyo wax kastoo guriga dhexdiisa ka jira, no comment. Indhaha wuu ka eegayaa, asagoo xanaaqsan wuu baxaya, asagoo xanaaqsan wuu imanaya. Muddo marka gabadhii ay la yaabanooda ku waraarsaneed ninkan isbeddelka ku yimid iyo dabeecadihiisan 90% dhinaca kale u weydaartay iyo waxaan de sidii wax walba u qallafsan yihiin iyo ayadoo la yaaban ayaa ugu dambeyn waxay ogaatay in ninkan uu balwad leeyahay. Indhihiisa shanta ayaabay ku aragtay asagoo dee balwad iyo wax ku dhex isticmaalaya guriga, weliba noocyada halista. Waxay ogaatay marka inuu balwad bartay, sidoo kalena saaxiibo xunxun, dadka halista inuu asxaab la noqday, daroogaystayaasha, dadka maandooriyaasha isticmaala, gaangiska, kooxahaas inuu ku xidhay ayay ogaatay ninkii Axmed ahaa. Muddo kadib marka Axmedka wuxuu bilaabay inuu alaabtii guriga taale iibiyo. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay dahabkeedii buu la kaxay. Wuxuu deyme iyo waxbaa lagu leeyahay, waa sidanoo dhulkii cirkiibaas kusoo dumay oo meelaha tale ka meershaan galan lahay, way igu xkiran tahay. Dahabkeedii wuu la booday, suuquu geystay, wuu soo xaraashtay, haddana alaab kaluu qaaday, fadhigii guriga. Jaqafba maalin siduu gurigu u qaadaya ninkii wixii alaab yaalay meeshaas wuu jaqafba maalin ula boodayay. Gabadhan indhaha ugu daawanaysay. Gurigii oo faaruq ayaa soo haray, gurigii oo qaawan.
Wuxuu iibsaday fadhiyadii, wuxuu iibsaday kuraastii, wuxuu iibsaday dahabkeedii, wuxuu xataa iibsaday alaabihii, qaanadihii iyo kobadiinadii iyo wixii oo dhan, sariirihii iyo madmadow iyo firaashkii baa soo haray. Gabadhii markaa iyadoo yaaba, ninkana dabeecadihiisana way sii xumaanayaan, inuu alaabtii guriga iibinayo oo wixii oo dhan de uu ka dhex baxayo markii laga soo tago, dabeecadiisuna maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Asagoo sarqaansan buu imanayaa, asagoo xanaaqsan oo cara gafuurka la taagayu imanayaa, waa dagaal, wuu ku qaylinayaa, mararka qaar qolkiisu inta galo hoos ka xirtuu isduuduubaya. Ninka iyadoo gabadhii la yaaban ayuu markii dambe wuxuu ku bilaabay ayadii qudheeda inuu kusoo jeesto, inuu ayadii dagaal ku bilaabo, feer iyo farlaab iyo haraati iyo laab. Gabadhii iyo ninkii way dirireen. Maalin maalmaha kamid si xun buu garaacay, kadibna wuxuu ka jebiyey dhudhun buu ka jebiyey, dhudhun ayuu ka jebiyey. Kadibna ayadoo jaban baa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxay tidhi gurigiisa dambe iyo meel dambe uu joogo iyo meeluu ka muuqdo iyo agagaarkiisa maba tegayba tiri. Kitaab jaamac bay isku jiiday. Kadibna waxaa go'aan lagu gaaray gabadhaas iyo ninka in la kala badbaadiyo, maadaama ninkii de uu xumaaday oo nin kale uu noqday, waraaba dadow uu isku bedelay, in gabadha iyo ninka la kala badbaadiyo oo la kala furo ayay faamilkii go'aan ku gaareen. Gabadhi markaa iyadoo cunugeedii yaraa jiidanaysa ayay markaa ninkii Axmedaa kala dhammaadeen. Xilligan ay isfurayaan marka waa 4 sannadood kadib. Ilmahoodii yaraa 3 sannadood buu jiraa. Waa la kala tegey. Ninkan de maadaama uu khayr mas-uul noqday oo daroogeysto noqday oo noqday dee ciyaal xashiish, halkiiba kaga tagtay. Cunugii yaraana ayadaa loo xukumay, ayadaa qaadatay, gurigii faamilkeeda ayay ku noqotay. Laakiin gurigii faamilkeeda markay ku noqotay, gabadh gurigeedii dhibaato kala kulanto, ninkii uu ku xumaaday oo ninkii uu soo dilay oo ugu dambeyn ayadoo jajaban halkii laga soo badbaadiyey, soo in la soo dhaweeye ma ahayn. Wejigaa loo bedeshay. Waxaa la yidhi gabar lasoo furay sharaf male, waa kiida. Waxaa la yidhi qolkaaga kama soo bixi karaysid baa qolkaagaad ku jiraysa, annagaad na ceebaynaysaa, naagti waa lasoo furay, gabadhi waa lasoo furay, ceebtay lahayd maxaa lagu furay? Waxaasoo dhan iyo commentiga iyo dadka su'aalaha isweydiinaya, mujtamacana dhalaxaynaya iyo waxaa kama kacno, qolkaagaasaad ku jiraysaa bale. Bannaanka haddii lagu arko soo maaha, laftaa tagta lagu jebinaya, qolkaaga unbaad ku huursanaanaysaa. Gabadhii markaa iyadoo madluusanoo yaaba, ninkan uu ku xumaaday oo soo dilay oo noloshii dee kala kulantay dee nolol aan filayn oo hagaasa, halkaana gurigii markay timid dee qol lagu xiray oo maxbuusad laga dhigay, ayaa ugu dambeyn nasiib wanaag ilmaheedii yaraa wuxuu soo gaaray da'dii iskuulka ama la geyn lahaa xanaanada. Marka waxay heshay marmarsiyo ay guriga kaga bixi karto. Waxay tiri ilmahayga yar baan xanaanada geynaya, haddana waan soo celinaya. Subax kasta marka ilmaheeda yar waxay kusoo qaadaa gaari tugtug ah, bajaaj ayay kusii qaadaa, way kusoo celisaa. Halkaa marka waxay ka heshay waqti yar oo ay ku bixi karto bannaanka iyo shaarax iyo meelaha ay ku tegi karto. Xilliyadaasna weliba aad baa loo ilaalinaya. Xilligaa kooban cunugaas sababtiisa unbay ku bixi kartaa, wax kaloo bannaanka lagu ogolaan karaa ma jiraan. Ilmihii yaraba xanaanada geysa, haddana way ka soo celisaa. Intay marka ilmihii yaraa xagga usii walwaalayso, marna xanaanada geynaysa, marna ay ka soo celinaysay, ayaa waxay isbarteen ninkii tugtuga wadayba, bajaaj nin wada oo subaxdii kusii qaadi jiray bay isbarteen, ninkaasoo lagu magacaabo Mustafa. Marka maalmo badan markuu gabadha sii qaadayay, marna soo celinayay, ugu dambeyn maalin bay sheekaysteen. Wuxuu uga warramay marka duruuftiisoo dhan, inuu agoon yahay, inuu duruuf adag iyo hagaas iyo dhibaatooyin kusoo koray, inuu bajaajta uu wada nolol ka raadinayo, dee quutulyoomkiisa inuu halkaa ka raadinayo, weliba bahashu ay tahay kiro begaya, wadnuhu isku dhegan yihiin, nin rafaaday, cid iyo ciirsi toona waayey, dee tabcaana inuu yahay oo ku xakarintaa, laakiin mustaqbal doonayo, halgamaya inuu yahay ayuu u sheegay. Gabadhiina ayana waxay u sheegtay dhibaatooyinka haystay oo dhan, markii ay guursatay laga soo bilaabo, ninkii markuu ku xumaaday, markii dambe gurigeeda ay kusoo noqotay, qolka lagu xabisay, wixii oo dhan. Labadii qof marka waxay noqdeen duruuf wadaag. Ninkana duruuf adag iyo hagaas iyo dhibaatooyin kusoo koray, gabadhana duruufo kala duwan bay kala kulantay guurkeedii laga soo bilaabo ilaa saacadaasay wada hadlayaan. Dhibaatooyin ayay la daalaa dhacaysaa, wajahaysa. Way sheekaysteen, way isku damqadeen, way isku taxaadufeen, maalin kale haddana sheekaysteen. Ugu dambeyn waxa uu bilaabmay xiriir, inay isku nafisaan oo sheekooyinka isweydaarsadaan oo ilmaha yar markay geeyaan xanaanada kadib ay sii sheekaystaan. Ugu dambeyn halkaa waxaa ka abuurmay xiriir. Xiriir bay yeesheen, laba qof isku kalsoon, talooyinka iyo wax walba isweydaarsada. Ugu dambeyn laakiin xiriirka qudhiis wuxuu si xub siibtay meeshii xumeed ee aynaan jeclayn, waa qaraafaysi. Qol buu deganaa, qolkiisi baa maalmo kala duwan la tegay, waqti baa lagu soo qaatay. Ugu dambeyn dee xaajo faraha way ka baxday, wax xunbaa meesha ka dhaxay, wixii xumaa haddana way soo noqnoqdeen. Abwaandhowdaan wuxuu dhihi jiray macasilowgu hal mar qac ka sii buu is yidhaahdaa, kadibna dee weli sii fogaataa. Wuxuu isleeyahay berri baa ugu dambaysa, maanta ugu dambaysa, dee maanta kaliya indhaha isku qabto, waxa weeye berri dambe waa iska dayn doontaan, waxaan waa ka toobad keenaysan, waa sida wixii way sii jiiteen. Ninkiiyo gabadhii muddo ayay xiriir lahaayeen. Subax kasta markay ilmaha yar qaado oo xanaanada geyso, asagii iyo bajaajlihiina xagga isku, ayadii iyo bajaajlihiina xagga iskula leexdaan oo gurigiisa ayay maalintaasoo dhan waqti ku qaadanayaan. Ilmihii yaraa xilligu soo rabo ilaa markii la gaaro oo laga soo fasaxay xanaanada ayay soo qaadaan, xilligaas ayay markaa ku soo celisaa guriga.
Marka waxay qiil iyo marmarsay ka dhiganaysaa ilmaha yar inay isha ku haynayso oo madrasadii maanta oo dhan la joogto, markii uu ka soo baxona hore u soo qaadayso. Gabadhii markaa duruufihii iyo xaaladihii adkaa iyo guurkii ku xumaaday iyo guriga xabsiga looga dhigay wixii oo dhan waxay dhaxalsiiyeen inay xiriirkaa sharci darrada iyo dabinkaa ku dhacdo. Muddo sheekadu sidaa ku socotay, marka faamilkeedii waa warmoog gabadhiina qaraafaysi iyo xumaan iyo balaayo iyo luuqluuq iyo waxa xiriir muxarama iyo sheekooyinka inay gashay war iyo waxaal toona kama hayaan. Faamilkeedii marka waxay siiyeen ugu dambeyn, ayadoo war iyo waxaal baan ka haynin waxna laga weydiin, nin lagu magacaabo Jamaal. Jamaalkan marka wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada gobolkaas Jiisa ayuu ka mid ahaa, nin wanaagsan, meel yaroo meherada ayuu lahay wax ku iibin jiray. Ninkaas ayaa marka la siiyey gabadha. Waxaa loo sheegay in la siiyey nin lagu magacaabo Jamaal. Bilowga hore marka way diiday, waxay tiri Jamaal lama doonayo, guurna saaxadan ma doonayo, ilmahayga yar baan korsanaya. Dabcan kii bay jeceshahay, Mustafii bajaajlaha bay jeceshahay, laakiin haddana qiilka la raadinaysaa ay guurkan ay ku diido. Markaa Jamaal waxay tiri maalinna ma rabo, habeenna ma rabo, mana doonayo, mana guursanayo. Faamilkeedi marka way xadaadiyeen, waxaa la yidhi wax kale oo kuu furan ma jiraan, gurigaasaad ku xabisnaanaysa ama ninkaas lagu magacaabay Jamaal baad guursanaysa. Jamaalkiina dadaal walba iyo wax walba gabadha uu ku soo jiidan kara iyo wax walba ay ku jeclaan karto, ku ogolaan karto, wax walba sameeyey, hadiyada u keen, maalin kasta soo booqo, dadaal walba samee. Ugu dambeyn gabadhi marka waxay tiri ninkan Jamaali laba reeroo hore ayaa ka soo burburay oo laba xaasoo hore u guursaday, way kala tageen. Waxay tiri marka waxaan doonayaa inuu ii sharaxo sababaha labadaa dumarka ee hore ay ku kala tageen. Ninka Jamaala marka uu ka gaabsaday, wuxuu yidhi dee xalafkiinaa dhammaaday, iska xaalada adduun bay ahaayeen, waan kala tagnay, waa sidan. Maya baa tiri, dariiqaas xun buu imarsiinayaa, labadaa gabdhood ee hore siduu u furay kale uu furay, haddii kale waa inuu sharaxaad ka bixiya. Yacni gabadhan qiil walbo ninka ay isaga joojin karto ama guurkiisa ku diidi karto ayay ku dadaalaysaa. Laakiin faamilkeeda waxay yidhahdeen wax kale, dariiqad kaloo kuu furan ma jiraan, albaab walba uu kaa xiran yahay, kaliya Jamaal baad guursan kartaa ama qolkaasaad ku duqoobaysaa, waad ku gaboobaysaa, kadibna dee meydkaagunbaa laga soo saari oo halkaasaa lagu aasay. Albaab dambe waad ka baxaysaana ma jiro, ilmahagana xanaanada qof kale geyn doona hadda kadib, haddii kale waa inaad guursataa Jamaal. Ugu dambeyn marka madaxa iyo luxday, waxay tiri waan ogolahay, waan iska guursanaya, ayadoo yacni shucuurteeda hoose wax kale ka guuxayaan oo ninkan aan ku qanacsanayn ayay haddana tiri waan guursanaya Jamaal, soo maaha nin wanaagsan wey, waan guursanaya. Qof ra'yigeedii bedelay bay iska dhigtay. Jamaalkii ayadaa laisku daray, marka waa laisku aqalgeeyey. Laakiin gurigii markii la tegay baa gafuurkii taagaysaa. Ninkan wuu dareemayaa gabadhan inaanay rabin, ku qanacsanayn, waqti la qaadanayn, nolol wanaagsan iyo lamaxaamil dabeexi iyo waxaasoo dhan inaanay meesha ka jirin. Haddana wuxuu islaa dee kasbashaa lagaa rabaa, nin ragaa tahay, gabadhan way ku jeclaan doontaa mustaqbalka, ilmaha koobaad markii qaadada wax walba isbedelayaan, waa kida iska dulqaado. Dee nin jamhad ahaan jiran wuu ahaa soomaha, laba reer horaa ka burburay, duruufaha iyo waxa ay waaye aragnimo uu leeyahay soomaha. Marka wuxuu islahaa dulqaado. Dulqaadadii marka waxay keentay ninkan faamilkiisii asaga waxay galeen kontaraag. Waxaa la yidhi gabadhaas guriga kama bixi karta baa la yidhi, albaabka kama bixi karta. Ayaduna way maqlaysaa Jamaal markii sidaa lagula heshiinaya. Marka wuxuu yidhi walaali waad maqlaysaa, guriga albaabkiisa kama bixi kartid, wax alle iyo wixii aad doonayso waan kuu keenaya, anaa kuu keenaya, laakiin albaabka kama bixi kartid. Shuruuddaasaa la galay. Ayana ninkii ma rabta soo maaha. Waxay bilowda marka dib inay ula xiriirto kii ahaa Mustafa bajaajlihii. War waan xaburay, xabsi baa laygeliyey, guri baan ku jira, albaabka kama bixi karo, nin aanan doonayn baa qoorta laygeliyo laygu qasbay. De wuxuu yidhi iska kaalay marka, xiriirkiina horaan soo ceshanaynaa, gurigay baan ku geynaya, halkaasaan maalintii wada joogaynaa, halkaa igu kaala. War imaanka alla kaa qaadi, ma soo bixi kara bay tiri, guri baaba laygu xabisa baan ku leeyahay, qol baan ku jiraay, maxay tahay waxaanaad ka hadlaysaa? De marka wuxuu yidhi xal waa inaan raadinaa buu yidhi, si aad xabsigan kaga soo baxday. Nimaad xabsi ugu jirtaa soo maaha, gurigana kama bixi kartid, ninkana kuma qanacsani soo maaha. Xal waa inaan raadinaa buu yidhi, xiriirkiin inaan ku soo ceshan karno, ninkan aad noloshaada kaga saari karto. Waxay tiri caqli baan kaa rabaa bay tiri, xal iyo caqli iyo farsamo keen. Ninkan waxaan doonayaa inaan ka badbaado, ka baxsado, ma doonaya bay tiri meel uu joogo iyo noloshiisa iyo waxaasoo dhan ma doonayo. Waxaan doonayaa xiriirkiin inaan soo ceshano, xabsigan aan ka baxo. Waayahay buu yidhi, anigaaba ku guursanayaba, jacaylkeennii baynu ka mira dhalinaynaa, wax walba waanu hagaajinaynaa, xiriirkeennii baynu soo ceshanaynaa, waa kida ninkaasna farsamadii aad noloshaada kaga saari lahayd anigaa kuu keenay. Waayahay bay tiri. Ugu dambeyn marka maalin buu soo wacay, wuxuu yidhi farsamo cajiib oo la yaab leh oo dahabi ah oo qidadaysan oo qorshaysan baan ku hayaa buu. Waxay tiri maxay tahay farsamada ay haysaa? Wuxuu yidhi horta mid baan kugu bishaarinaya marka hore. Ninkaa lagu magacaabo Jamaal si kale uu noloshaada kaga bixi karo ama si kaloo aad ku kala dhammaan kartaan ma jirta buu yidhi. Kaliya waa ninka in la dilo, kow lagaga sii uu dhinto unbuu noloshaada kaga bixi karaa. Way yaabtay marka, qof binaadan inaan dilo dhiiggiisii waxa galaba. War waxaas waa caadi buu yidhi, waxaas waa cidku ogaanaysana male, waa farsamo qarsoon, ninkaas kow baynu kaga siinaynaa, kadibna xabsigaad ka soo baxaysaa, weliba wax alle iyo hantidiisoo dhan dhaxalkiisana waad qaadanaysaa buu yidhi. Adiga ayaa dhaxalkiisoo dhan u haraya. Taasaan ku hayaa bi farsamadaasaan ku hayaa.
Waayahay, waxay tiri, farsamada marka ii sharax. Wuxuu yidhi, xilli habeena oo mugdiya ayaad iska dhigaysaa qof xanuunsan oo dhagaha iyo wadnaha iyo meelo kala duwan laga hayo, tabcaana. Kadibna waxaad ku odhanaysaa ninkan lagu magacaaba Jamaal, waxaan doonayaa inaad geyso isbitaal, goob caafimaad baan doonaya inaad geysid. Weli waxaad ka codsanaysaa, yidhi, goob gaar oo adigu aad taqaanid inay jirta baad u sheegaysaa oo saaxiibada ay kuu sheegtay. Goobta caafimaadka geeyo, bajaaj iyo wax igu qaado kaxay baad leedahay. Dariiq mugdi ayaa soo marsiinaysaa buu yidhi. Halkan ka leexa, halkan ka leexa, sida u dhahayso meel mugdi ayaad kusoo beegaysaa buu yidhi. Meesha mugdiga marka waxaa sii istaagayna buu yidhi aniga iyo nin saaxiibkeya iyo halkaa idinku sugayna. Waxaan iska dhigaynaa buu yidhi koox tuugaa, koox tuuga ayaanu iska dhigaynaa, midiyaheena iyo bastooladaheena iyo waxaynu la soo baxaynaa, ninkaas ayaynu kaw kaga siinaynaa buu yidhi. Adigana waan ku qaadaynaa, gurigaaga ayaan kugu soo celinaynaa. Yacni sheekada waxaan u keysanaynaa nin tuuga ay dishay, ciyaal weere ay dishay ayaynu u ekeysanaynaa muuqaalka shaybka guud ee goobta. Waayahay bay tiri, wallaahi waa qorshe cajiiba, qorshe wanaagsan wey. Xilligii qorshihii iyo wixii iyo farsamadii iyo wixii baa lagu heshiiyey. 3 bilood ka duwayey marka waxaan marka la maleegayay guurkii Jamaal iyo Yaasmiin, 3 bilood baa laga joogaa xilliga ay balaayadan qorsheynayaan. Ninkii marka habeen habeenada ka mid ah Jamaal kuwaas ka warmoog, waa nin daaxada, gabadhan wuu jecel yahay, wax walba u samaynaya, wuxuu isleeyahay ha ku jeclaato, dhinacaaga ha u soo jeesato, wax walba dadaal ayuu samaynaya. Xilli marka saqdhaxa oo 4tii habeennimo ama 4 saac habeennimo ama 10kii fiidnimo meelaha ay ku beegan tahay ayay meeshan qayle kala soo booda. Alla, waan xanuunsanayaa, tabxaan baan ahay, dheg iyo dhafoor iyo dhaban iyo intaasoo dhan bay xanuunayso, waa kidaa. War wuxuu yidhi, stage, war maxaa kugu dhacay, maxaan kuu sameeyaa, gooja iyo waxbaan kuu soo qaadaa, farmashiga matkaa dawo iyo waxbaan kuu soo qabanaya, waa sida. Wuu booday ninkii, wuu qalqalay. Waxay tiri, may, waxaad igeenaysaaba tiri dhakhtar halkaasoo waxaasoo dhan wax ka qaban karaa jiro, dhakhtar baa la ii sheegay maanta, saaxiibadii baa ii sheegtay, waxaan doonayaa dhakhtarka si degdega ulaa, xaaladayda ma sahlana, waa sida. Ninkii marka wuxuu soo qaatay moota uu lahaa meesha taallay buu yidhi, mootada soo raac. Mootadii buu ku qaaday. Waxay tiri markaa luuqan ka bax, halkan ka bax, meesha waa xaggan, meesha goobta caafimaadka lay tilmaamay halkan baa laga leexan jiray, sidaan bay siduu usi kaxaynaya ayana ay lahayd luuqan ka baxo, halkan ka leexo, jiiradan ka wareego, sidan meeshan ka baxo, wadadan isku toosisay u lahayd. Ayay ugu dambeyn waxay kusoo beegmeen laba nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo meel taagan, laba nin oo dhar madmadow wato oo midiyo dheerdheer meel la taagan. Labadii nin marka waxaa la yidhi, istaaga, ka dega mootada, labadii nin dega. Midiyihii baa dhuunta laga saaray. Ninkii Jamaala wuxuu yidhi, wax alle iyo waxaan haysto, taleefanadayda, lacagtayda, mootadayda, maca aniga xataa idila haddaa rabtaan, laakiin xaaskayga haga taaban, beliis, gabadhayda xaaskayga ha ku xadgudbinin. Yacni asagu waxa walba noloshiisa iyo hantidiisa iyo waxoo dhan wuu horaya, laakiin wuxuu leeyahay xaaskayga kaliya ii badbaadiyey, ha iga xadgudbinina, ha iga waxyeelanina, ha iga faraxumaynina, waa sida. Gabadhan marka uu leeyahay dee ha iga xadgudbinina, sida ha samaynina, ha ku faraxumaynina, waaba gabadhii qorshahan usoo maleegtayba, kow noloshiisan looga sii yaabay ka shaqaynaysaaba. Asaguna wuxuu leeyahay gabadhaa kale ii badbaadiye, waa laisma ogyahay. Nimankii markii ninkii Jamaala wuxuu yidhi, wax walba qaata, wax walba sameeya, waa sidan. Intuu qaylinayo xalaxalayba waxaa bastoolada soo baxay ninkii Mustafa ahaa ee gabadhan is jeclaayeen. Bastooladii madaxa shan xabuu kaga dhiftay ninkii Jamaal ahaa. Meeshuu ku dhaxay ay dhikaaradiisii iyo wuxuu watay iyo sharcigiisii iyo wax kastoo aqoonsiga jeebkiisa laga soo saaray, meel xaggana la geeyey. Waxaa lagu shubay marka xashiish iyo qashin iyo xaabaa dusha looga shubay, dabbaaba la qabadsiiyeyba, mootadiina waa la kor saaray. Wixii ayadoo isla gubanayaan marka mootadii iyo aqoonsiyadiisii wixii oo dhan iyo dukumentiyadiisii ayaa meesha lagaga soo tegey. Ayadii bajaaji wateen bay kasoo qaadeen, gurigeedii bay keeneenba. Gurigeed marka keeneen marka waa iska seexatay, qof furmowga. Subaxdii bay soo toostay, wiilkeedii bay xanaano u dirtay. Ninkii Jamaal ah waa la waayay, faamilkiisii, walaaladii, dadkii ula shaqaynayay, wixii oo dhan ninkii waa la waayay. Muddo marka saacadaba ninkii la la'aa, teleefanadiisina la waayey, wixii oo dhan la waayey. Ayadii baa ugu dambeyn waxaa soo waxay walaalkii Jamaal walaalkii. War waxay tiri, ninkii xala saqdhaxu baxay, meelu aadana ma garanay, ilaa haddana ma soo noqon. Walaalkii marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa ninkaas suuqley buu ahaa, meherad yar buu lahaa. Markaa dadka deymaha iyo waxaa ka qaatay buu tegi jiray, lacaguu kasoo ururin jiray, kadibna goobtiisan badeecadaha yaalla lacagii uu kusoo qaatay ayuu dib u bixin jiray. Yacni alaabaha deyn buu kusoo qaadan jiray oo meheradaha waaweyn iyo subermarketyada kusoo qaadan jiray iyo baqaarada, meeshiisan yar buu keeni jiray, wuu sii cadayn jiray. Marka alaabihii baa isaga deyn ahaan looga sii qaadanaya, dad baa deyn ahaan uga sii qaadanaya, deymihiiba dadka kasoo aruurinaya, kadibna wuxuu geenayaa qoladii baqaarada lahayd ee lafaha uu kasoo qaatay markii hore. Walaalkii marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa dadkii suuqleyda ahaa ee deymaha ku lahay iyo waxaas inuu ku dheelmado, halkaas inuu aaday. Suuqleydii wixii baa loo tegey. War waxaa la yidhi, ninkaas wixiisa kaash buu nagu keeni jirayba, alaabta intaanu naga qaadan ayuu lacagtu kaash noo keeni jiray, alaabtu naga qaadan jiray. Qoladii baqaaradaa sidaa tiri. Dadkii oo dhan baa la wareystay, meel kasta laga raadiyey, waa la waayey. Ninkii Jamaal ah markaa iyadoo laga quustay oo la waayey, faamilkiisa iyo booliska loo gudbiyey, boolisku ay raadinayaan, ayaa ugu dambeyn qof ka mid a dadka ku noolaa gobolkaasi Jiisa, luuqan ay ku dileena dabcan waa luuq mugdiya oo mahjuur oo cidina aanay marin inta badan. Qof ayaa booliska la soo xiriiray, wuxuu marka sheegay inuu arkay qof meyda. Meeshii bay boolisku tageen, ninkii bay soo qaadeen. Qofkii meydkaa waa ninba nin madaxa iyo rasaasay kaga taala, laakiin wejigiisa qayb ahaan la aqoonsan karo. Maadaama ninkan marka la raadinayo xogtiisana la la'aa, waxaa lasoo waxay walaalkiis iyo gabadha Yaasmiin hadi wixii baa lasoo waxay.
Waxaa la yidhi qof meydaanu soo helnay, waxaan rabnaa meydka inaad nala aragtaan. Yaasmiin markii goobtii sidaa u tagto, meydkii sidaa loo tusay oo ninkii wejigiisa maradii sidaa looga qaaday meydkiiba, way iska barooratay: "Alla waa Jamaal, alla waa ninkaygii, waa la dilay, yaa dilay?" Waa dhulka isla dhacday. Laakiin baaritaan kastoo la sameeyey, ninkii ciddii dishay waa la waa. Daday wax kala dhexeeyeen, dad deyn ku lahaa, daday isku xariisnaayeen, waxba waa la waa. Baaritaan walba la sameeyey, walaaladii, dadkii o dhan la wareysay, suuqlaydii la wareysay, nin wanaagsan oo dayib oo dabeecad wanaagsan ayuu ahaa oo dadkii si wanaagsan ula dhaqma. Ugu dambeyn marka waxaa la taleefanadiisi hala baaro. Ninkii Jamaala taleefanadiisi hala baaray. Sidoo kale wax wada positive mooyaane wax negative kuma jiraan. Dad soo hanjabi jiray iyo dad fariimo soo diri jiray iyo waxa iyo toona ma jiraan. Waxaa la yidhi marka waxaa laga yaabaa isagii xaaskiisa inay wax ka dhexeeyaan, dhibaata inay ka dhexaysay. Gabadhii baa laga shakiyay ahayd Yaasmiin. Yaasmiin baa la yidhi markaa taleefanadooda hala baaro, teleefonkeeda hala baaro, sidoo kale ayada iyo Jamaal iyo fariimahay isdhaafsan jireen iyo wixii hala baaro. Yaasmiin sidaa telefoonkeeda markii loo furay, waxaa la arkay ninkii Mustafa ahaa iyo iyadu fariimihii isdhaafsan jireen iyo qidadihii, qorshayaashii, codada isku duubeen, wixii oo dhan baa la arkay. Khalaas, marka waxaa la ogaaday sheekada meesha laga soo maleegay iyo ninkan dilkiisina ku heshiiyeen. Xogtii oo dhan baa la ogaaday. Iyadii baa gacanta lagu soo dhigay, xabsiga lagu tuuray. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Mustafa. Mustafa sidoo kale wuxuu sheegay ninkii la socday habeenkii dilaya ninkii ahaa Jamaal. Maxkamad baa lasoo taagay. Dabcan marka waa la cadaadiyey, wax walba way qirteen. Maxkamad baa lasoo taagay, labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Ninkii Mustafa ahaa iyo gabadhii Haji Yaasmiinba dil toogashaa ayaa qoorta loo geliyey, oo weliba deldelaad ah, xariggii casaa ama kii gududnaa ayaa qoorta loo gelinaya. Haddaba sheekadan maxaa kaaga baxay? Ninkaas aan waxba galabsan ee maskiinka ee lagu magacaabay Jamaal, marka hore aynu u ducayno. Gabadhan waxaa la oran karaa bilowgii hore ayay baashu ka qaloocatay. Markii hore qof wanaagsan bay ahayd, laakiin markay u gacan gashay ninkii lagu magacaabay Axmed, dabeecadiisii oo dhan isbedelay. Markay soo noqotay, halkii la doonayay loo taxaadufo gabar lasoo dhibaateeyey, dhibaatadaas halkii la doonayay looga garaabo, ayaa haddana waxaa xabsi guri looga dhigay guriga hooyadeed iyo aabaheed. Laakiin waxaasoo dhan cudurdaar uma noqon karaan dilkan arxandarrada ay ka dambeysay ee markaa lagu dilay ninkeedii ahaa Jamaal. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddii aan halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta. Dhammaantiin oo isku duubanna commentigana ha moogaanina saaxiib yaal. Aragtidiina quruxda badan waa igaarkiini, inankiini, wiilkiini, gabankiini ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.